Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, soo dhowaada. Waa mar kale iyo idaacaddeenii Ubaxle Media 24 ee habeennimo, oo marar walba aan idinku soo gudbinno warbixinaha ugu dambeeya ee xaaladaha Somaliland khatarta ku ah iyo shacabka deegaanada gobollada bari hagardaamooyinka loo maleegayo. Haddaba caawa warbixintaydu waxay ku saabsan tahay shirkii hagardaamada ahaa ee nabadgelyada lagu sheegaya ee ku soo fashilmay Gaashaamo, oo wararku ay sheegayaan in haddana Ceel Afweyn la isugu yeedhay qoladii Gaashaamo ka soo noqotay, oo halkaa mar kale in hagardaamo kale laga bilaabo la doonayo. Arrintan oo iyadu caddaan u ah, markhaatina u ah inay jirto mashruuc aan laga hadhaynin oo shacabkan deegaamada gobollada bari lagu hoosaasinayo laguna hagardaamaynayo, taasoo ah fulinta heshiisyo xisbigan Waddani intuu kaambeynka ku jiray uu la galay huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kaana uu ilaa iminka ku hawshaysan yahay. Bal hadda faallada iyo arrimaha Ceel Afweyn la rabo in shacabka loogu maleego iyo kashifka iyo fashilaadda ka dhacday meesha la yidhaahdo Gaashaamo aan idiin dambaysiiye ee in yar oo hordhaca aan idin maqashiiyo fariimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland sida joogtada ah iiga imanaya ee ay waxgaradka reer Somaliland, gaar ahaan dadka dega deegaamada bariga Somaliland, ay mar walba ila soo wadaagayaan iyagoo ka digaya hagardaamooyinka shacabka loo maleegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wareedhe Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam.
Telefoonka isku weynayay. Waan kuu sheegay shirkii Gaashaamo ka fashilmay ninkaasu sheegayay waxaa loo bedelay Ceel Afweyn.
Waa gartay. Muwaadinkaasi waxa uu inala wadaagay, inkastoo uu telefoonka igu waayey, marar badanna isoo garaacay, doonayana information intan ka badan in uu ila wadaago isaga iyo qaar kaloo fara badaniba. Haddana muhiimaddu waxay ahayd in shirkii ku soo fashilmay Gaashaamo ee lagu hagardaamaynayey laguna hoosaasinayey shacabka gobollada bariga Somaliland ee naftooda iyo deegaankooda iyo dalkooda difaaca adag ugu jira in la hoosaasiyo ay kooxaha koofiyad baclayaasha ee dilaaliinta ah, Ictisaam ee cadowga shisheeye u shaqeeya, xisbiga Waddaniya heshiiska la galay huwanta Somaliland duulaanka ku ah, waxaasoo iskaashanaya ayaa shacabka deegaanada gobollada bari duulaan cad ku ah. Gobollada galbeedka Somaliland iyagoo arrinkan waxba kama oga oo colaad iyo cadow lagu soo daynayaa ma jirto, marka laga reebo Jabuuti oo dhowaan aad arki doontaan iyada oo maleeshiyaadkii ay u tababaraysay Awdal State ee Somaliland in galbeedkana laga gubo la doonayo aad arki doontaan iyagoo farafaraynaya. Balse xilligan cidda dagaalka lagula jiraa waxa weeye gobollada bariga oo la doonayo in huwanta iyo Somalilanta la kala jarayo loogu xalaaleeyo in marka hore laga hor qaado ciidamadan adag ee SSB iyo G36 oo u oggolaan waayey inay albaab qura oo ay hor Somaliland ku dhibaateeyaan argagixisada, nabaddiidka, Somaliland diidka, cadowga Somaliland ee isku bahaystay iskuna urursaday Laascaanood, inay u diideen inay meel qura ka soo galaan deegaamada bariga Somaliland. Halka aynu filaynay xukuumaddan dhalatay inay cadowga Laascaanood fadhiya waajahdo, inay dalka ay lahayd Sool bari xaggeed geysay ay waxa ay yani ugu tala gashay kaga hawl gashay halkaynu filaynay, waxa ay rabtaa in bari Somaliland oo dhan ay u goyso nimankaa Somaliland barhkeed sheeganayee leh annagu waxaanu nahay maamullo kale. Heshiis cadoo lala galay baa la fulinayaa, maalinba inbaa waxaa la rabaa in la suurtogeliyo. Dalkii Somaliland la odhan jirayna waa aragtaan in maamul goboleed habbi ay ku yihiin kooxdii ina qabsatay. Somalilandnimadiina in halkaa laynagu ilowsiiyo la doonayo 35-ka sannadood aynu ku soo tabacnay. Raggii rag ahaa u godgalay, raggii rag ahaana halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaynu leenahay halganku maalinba meel buu joogaa.
Maanta qofka dhiig Somalilaannimo ku jiro, qofka dhiig waddaniyeed ku jiro, qofka innaba u damqanaya kuwii aynu ku soo caanamaalay ee naftooda inoo huray ee iyagoo nolol wanaagsan haystay intay noloshii ka tageen 1982kii 6da sannadood halganka ugu soo jiray inay Somaliland noqoto, 1988kiina naftooda inoogu soo biimeeyey inay maxaa la yidhi cadowga inaga dulkiciyaan. Ugu dambaynna 1991kii jamhuuriyaddii Somaliland ee luntay gacanteenna dib ugu soo celiyey. Kuwiiba maanta taariikhdoodiina la baabiinaya, halgankoodii la baabiinaya, waxay inoogu godgaleen, inoogu dhinteen ee ay danahoodii uga tageen ee ay halkaa inoo soo gaadhsiiyeenna maanta godmadow lagu ridaya. Koox u shaqaynaysa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, koox lagu adeeganayo loona soo adeegsaday inay Somaliland soo baabiiso ayaa maanta hawshaa faraha kula jirta, marba dhinaciga inaga soo gelaysa. Caaqil Maxamed Fadhiyare, karaami iyo sharafi korkiisa ha ahaato, Burco hadalka uu shalay ka jeediyey waxaan islahaa reer Somaliland wax dambe oo loo qariyo oo u hadhay, gaar ahaan Habar Jecla iyo gobollada bari, ma jirto. Waxa uu idiin sheegay in la yidhi gaashaamaa nabad laysugu keenayaa, oo ay wasiirre xukuumadda ka tirsanay direen, oo ay odayaa koofiyad bacayaashay cadowga u shaqeeyaa direen, oo ay yidhaahdeen nabadba halkaa inagaga horraysa. Markay goobtii tageenna lagu yidhi war annagu reerana lama heshiino, nabadna halkanumaanaan iman, waxaan naga go'an inaannu marka hore oo aanu u dirannay Waddani iyo kooxihiisa aanu u dirannay horta inay marka hore ciidamada madaniga baabiyaan in hortaagan, mar labaadkana inay nagula nagu soo hor fadhiistaan maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo Somaliland, kadibna aanu xuduudaha iyaga saan u kala samaysan lahayn iyo inta naga maqana ah Ceerigaabo barkeed say sheeganayaan, Caynabo ay ka hadlayaan, Qorlugdo ay ku darsadeen, Gaatamo ay ka sheekaynayaan, yacni waxaabay ka sheekaynayaanba intaa noo hadhay sidii noolagu soo goyn lahaa ayaabana Waddani ka heshiinay. Waar bal ninka dalkiisii saa loo googoosanayo ee mid innaga inaga mid ahay ka dhex shaqaysanayo ayaynu daawanaynaa, weli eeganaynaa. Waxay yidhaahdeen nabad baanu ku haynaa, maxaa la yidhaahdaa, Gaashaamo waa laysugu imanaya. Nimankan Dhulbahante iyo haddii eeba ka dhigo kooxahan ay Soomaaliya iyo cadowga Somaliland ku adeeganayaan, cidda hormoodka u ahayde wax ka go'aan ee ka talisaana waynu ognahayo, gala dagaalka iyo kooxihiisii bay ahaayeen. Cimradaa uu iska joogay oo wixii uu geystay baa uu ka soo ducaysanayey oo lahaa ilaahow wixii aan geystay iga dhaaf, iska daa nabadu ka sheekeeye iyo maxaa la yidhaha goobo uu jooga iyo yacni waabuu faakihaysanayey. Ducadan waxa uu ku darayeyba ilaahow dalkayagii intii noo harsanaydna gacantayada soo geli. Innagana koofiyad baclayaasheennii dadkeennii isdifaacayey ayay leeyihiin hubka dhiga ha laydinka qabsado, xabad xabad ha laydin qabteen. Warku intaasuu ku soo ururayaa, waxna idinkama daahna, waxna idinkama qarsoona, waxna maxaa la yidhaha annaguna waxaan uun halgan ugu jirnaa inta aan warku gaadhin inaannu mar walba gaadhsiino. Waxaan idiin sheegaynaa hagardaamo kalaa Ceelafweyn laga bilaabaya sida la sheegayo, war kalaa laga soo wadaa Ceelafweyn sida la sheegayo, kuwii maxaa la yidhahda ka soo noqday meesha ilaa gaashaamaha haddana lagu yidhi si mashruucii loo sii dheeraysto oo waa dee waa qolo mashruuc wadato oo lacago ku socoto, idinkana idinkala furfurayo oo bool iyo bool inay idinkala furfuraan doonaya, iyaguna millions dollar siday berigii hore kambeynka idinku dul cuneen, idinku dul cuneen. Waar lacagta idinka soo qaateen baanu idiin sheegnay in caalamka subermarket lagaga iibsanayo. Lacagta idinku dul qaateen ee ay yidhaahdeen annagaa Habar Jeclo waddo u samaynayno oo Habar Jeclo intay leeg tahay codka waxay ugu shubaysaa Somalilandiidka, ayaa lacagta idinka soo qaateen Yurub iyo Maraykan iyo Maleeshiya iyo Dubay iyo kaga baayacaya businessyo lacagta magaciina ku soo qaateen, idinkana god iyo aakhira idinku shubeen oo idinkaa gidaar wal maanta ka cabanaya eele xaggee noloshayadii ku dambaysay, xaggee dowladnimadeedii ku dambaysay, xaggee deegaankayagii difaaciyay ku dambeysay aad leedihiin. Kuwiiba maanta haddana mashruuc marba maxaa la yidhahdaa Gaashaamo iyo Ceelafweyn iyo idinku dul wareegaalaysanayo, haddana lacag kale idinku dul qaadanaya. War ma caqligaa ka liidataan walaalahayow? Maalin walba farriimaha halkan noo soo dhigaysaan oo leedihin war waxaasaa jira, dee wax iska celiya oo ha eeganina, ila waa aragtaane. Way idinku dul dhiiggiinuunbay idinku dul iibsanayaan, Kadibna mid waliba caalamka halkuu ka joogay buu ka tegaya. Dabeetana hantiduu idinku dulqaatay buu, maxaa la yidhaha, adduunkana xataa idinku dhex cuni maayo. Kuwa cidii igu xigow, kuwii idinla midkahay lacagta idinka soo qaatay xataa idinkuma dul cunine, meelahanay ka baayacayaan, dukaamo iyo suuqyo ay ka baayacayaan. War waa laydin iibsaday, oo dhiiggiinni baa la iibsaday, oo dadnimadiinni baa la iibsaday, oo damiirkiinni baa la iibsaday, oo qarannimadiinni baa la iibsaday. Intaa ka badan dulqaadku waa idiin nacasnimo. Dalkani mucaarad ma laha, waa muuqataa. Ama baqe oo iyaga laftooda loo hanjabay oo kaah awalba mucaarad kama filayno. Dee 100 jeer waan idiin sheego, waxaan unbuu kula jiraa, dilaalnimaduna buu kula jiraa. Laakiin Kulmiye, waar malaa dee waa laydin hanjabay, waxa laydinku yidhi carjuuq noo dhah, ila waa aragtaanoo waxaad ku soo tabacdeen, annagu baaba qaylin noole. Waar wixii lagu soo tabcada haydeen, tacabkiinnii baa la baabi'inayaa ee dalkan qaarkiin u soo halgameen, ee qaarkiin taariikh wanaagsan u sameeyeen, ee qaarkiin aqoonsi u keeneen, ee qaarkiin caalamka halkii ugu waddamadii ugu waaweynaa ku xidheen ayaa haddana la baabi'inayaa indhihii nooshana. Waxbaan u haysanaa shalay inaa idina lacag qaadateen oo laydinku yidhi halkaa ka baxa meeshan, maxaa la yidhahdaa, saan doonaan ka yeelayna. Kaambeyga adag baydaan ku jirin, maxaa la yidhahdaa, inaan maanteedaan mucaaradnimadii kaga hadlinaynin, maanteedaan lahayn waar dalka waan ku soo tacabnay sida ka daaya. War waxa haddaad la ogtihiin, dee ummaddu ha iska kala daaqa tagtee oo aydina saa ku tala gasheen, dee sheega aan ahayn, dee ka hadla. Certificate baa haysataan, mucaarad baa tihiin, dalkii dhammaa u halganteen ee halkaas soo gaadhsiiseen baadba aragtaanba in Somalilandnimadii la baabiinaye. Dee waxaa ka daawanaysaa anoo garan mayno. Daawadayaal, xaalad halkaasay maraysaaye. Marar badan baan idiin sheegay, ama weynu isdhiibo gacmahaynu taagi, ama Somaliland gacan inooguma jirto, Somaliland gacan inoogu jirtaa ma jirtee, waynu aragnaaye. Walaalayaal, intayada sii firig firigle ee Somalilandnimadu qiimo ugu fadhido, ee ninkii kii noo soo halgamay qiimo ugu fadhiyo, ee weli sii qaylinaysa, dee annana maalin dhow inaanu isdhiibnabay u noqonaysaa. Ilaa waxaanu aragnaaba shacbiyadiina dan kama laha, xisbigii mucaaradku dan kama laha, qarankiina saasaa loo kala furfuraya, loo iibinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.